Qabri Dahare. Qabri Dahare waa xarunta gobolka Qoraxey ee deegaanka Soomaalida, waana gobolka lixaad ee ugu weyn deegaanka Soomaalida. Baaxadda dhulka uu ku fadhiyay waxa uu dhan yahay 33,892 kilomitir oo isku weeran. Gobolka Qoraxey waxa uu dhacaa xudunta deegaanka Soomaalida. Wuxuu xuduud la wadaagaa gobollo badan. Dhanka waqooyiga waxaa ka xiga gobolka Jarar, waqooyi barina gobolka Doollo. Galbeedka waxuu xuduud kala wadaagaa gobolka Nogob, koonfurna waxaa ka xiga gobolka Shabeelle, bariga wuxuu xuduud kala wadaagaa gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Gobolku wuxuu isugu jiraa dhul hawd ah, buuraley iyo dooxooyin. Gobolka khayraadka uu caanka ku yahay waxaa ka mid a shidaalka oo ku jira magaalada qadiimiga ah ee Shilaabo. Waxaa kaydka shidaalka ceelka Jixdin qudhan lagu qiyaasaa inuu ku jiro 133 ilaa 200 oo bilyan oo mitir kuyuubig. Waxaa sidoo kale gobolka ku yaalla goobo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin xaruntii Daraawiishta ee Deerbalaayo, buuraha Juqle iyo Deris iyo Banka Qoraxay. Magaalada Qabridahare iyo gobolka Qoraxayba waxay taariikh feec weyn ku leedahay taariikhda iyo suugaanta Soomaalida. Gobolka waxaa ka soo jeeda abwaano badan oo caan baxay iyo madax xeelsa sare ka soo qabatay deegaanka. Abwaanada, indheergaradka iyo dadka ka soo jeeda ee taariikhda Soomaalida caanka ka ah waxaa ka mid ah Qamaan Bulxan, Weerar Bulxan, Mataan Ciideed, Xuseen Hodle, Cabdi Gorod, Xarbi Ismaaciil iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ku dhashay magaalada Shilaabo. Allaha u naxariista dhammaantoode. Magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka waxaa lagu qiyaasaa in la degay bilowgii 90-meeyadii. Waxay ahayd caasimaddii laga maamuli jiray dhulkan loo yaqaano Ogaden. Magaca Qabridahare waxaa la sheegay inay kula baxday qabri ku yaallay magaalada. Qabrigaas ay ku taallay balbalo hadh qabow. Balbalada noocaas ahna waxaa loo yaqaanay dahar ama dahar. Markaana waxaa ku nasan jiray safarrada, waxayna odhan jireen qabrigii daharta lahaa. Sida ayuuna magaca Qabri Dahare ku baxay, walow dadka qaarna si kale u dhigaan. Magaalada Qabri Dahare waxay ku taallaa meel haara. Waxay joogga badda ka sarraysaa 5729 fiid. Cimilo ahaan waa kulayl xigeen. Waxaa dhex mara tugga weyn ee Faafan. Magaalada Qabri Dahare waxaa cidhifka ku haya Banka Qoraxey ee caanka ah. Suugaanyahano badan oo Soomaaliyeed ayaa ku soo halqabsaday, waxayna caasimada deegaanka ee Jigjiga u jirtaa 382 kilomitir. Qabri Dahare waxay lahayd taariikh dheer oo dhaqan, kaas oo ay u talin jireen ugaasyo beeleed. Sidaa darteed ayay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiyaba muhiim ugu arkaysay fadhiisimaha magaalada Qabri Dahare. Talyaanigii markuu uu qabsaday magaalada waxa uu ka samaystay xarun ciidan oo weyn. Sidoo kalena Ingiriisku markii dambe uu dhulka Soomaalida qabsaday, wuxuu Qabri Dahare ka dhigtay xarun laga maamulo dhulkii loo yaqaanay Ogaden Region. Dhulka oo barwaaqa, annagoo bulsho oo banka joogna Qoraxay. Midhaantaada inan yahay Axmed Yaasiin Digfeer. Markii Ingiriisku ku wareejiyey deegaanka Soomaalida Itoobiya sannadii 1948-dii, 11 sano kadib 1958-dii, waxaa markii ugu horreysay magaaladan Qabridahare booqasho ku yimi boqorkii Abasiiniya ee xilliga, Xayla Salaase. Waxauna booqashada rasmiga ku tegey magaalada Qabridahare oo xilliga ahayd meeshii looga talinayay deegaanka loo yaqaano Ogaadeen. Xayla Salaase waxa uu booqday goobo ka mida magaalada. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay goobo ay ka mid yihiin ballaadhinta cisbitaalka Qabridahare, dugsi hoose dhexe iyo qasri uu damacsanaa inuu isagu dhisto. Kadib waxa uu la kulmay ugaasyadii deegaanka ee joogay Qabridahare, kuwaasoo warqad cadsi ah, luuqad adagna ku qoran, u gudbiyey Haile Salaase. Warqaddaa oo ku saabsanay tabashada bulshada deegaanka iyo waxqabad la'aanta taliskiisa, taasoo ka cadhaysiisay ina Tafare. Kadibna uu soo afmeeray booqashadiisii uu ku doonayey inuu ku joogo dhowr cisho. Isla xilliyada waa 1958-dii waxaa ballaadhin lagu sameeyey cisbitaalka magaalada. Sidoo kale 1960-kii ayaa la dhisay waddada isku xidha Goday iyo Qabri Dahare. Kadib markii dadka deegaanku si qasaba lagu hoosgeeyey taliskii Itoobiya, waxaa laba jibaarmay dadaaladii lagu doonayey in lagaga xoroobo gumaysiga madow ee Abasiiniya. Dadaaladaasni waxaa soo waday jabhado kala duwan, waxaana dagaalada ka mid ahaa kii Geyshka, kii Soomaali Galbeed iyo kii ugu dambeeyey ee ONLF-ta hormuudka ka ahayd. Dagaaladaasi waxaa Qabri Dahare fadhiyey oo difaacayay birgeeryadii sagaalaad ee ciidamada Dhergiga. Waa dagaalkii 1977-kii kaa oo ay jabiyeen ciidamadii Soomaalidu, waxaana Qabri Dahare Julaay 1977-dii ay ku dhacday gacanta Soomaalidii xornimadoonka ahayd.
Nasiib darre, guushaasi ma sii waarin oo waxay ciidamada Soomaalidu ka baxeen Qabridahare Maaj 8-deedii 1978-dii, waxaana dib magaalada u qabsaday birgeydhkii saddexaad ee kumandosta Dhergida. Inkastoo dadaalada gobonnimo doonku ay sii socdeen, haddana magaalada Qabridahare waxay gacanta ugu jirtay taliska Itoobiya, waxayna ciidamadu ku lahaayeen fadhiisimo waaweyn, kifladooro iyo meelo ay ka maamulaan. Kadib dhicitaankii dowladdii Dhergida 1991-kii, waxaa Itoobiya nidaamkii kolkii hore ay fafaalo qurux badan lahaa uu dooriyey kii markii hore jiray. Waxa uuna dalku u guuray nidaam federaal qoomi ah ku dhisan, kaasoo oggolaanaya in qowmiyaduhu iskood isu maamulaan, afkoodana wax ku baran karaan. Waxaana wax yar kadib la aasaasay deegaanka Soomaalida, caasimadiisina loo doortay magaalada Goday. Waxay Qabridahare noqotay xaruntii gobolka Qabridahare, haatanna la dhaho gobolka Qoraxey, oo ka kooban 10 degmo: Qabridahare, Shaygoosh, Shilaabo, Dhooboweyn, Marsin, Higlooley, Kudumbuur, Raasdharkaynle, Boodeley iyo Ceel Ogaadeen. Mar labaad ayuu isbeddelkii Itoobiya ka dhacay oo talada kula wareegay xisbigii la odhan jiray EPRDF, ay hormuud ka ahaayeen jamhaddii TPLF, deegaanka ka geysteen gaboodfallo fara badan. Waxaana magaalada Qabridahare 15-kii Nofembar 2005-tii ay ka geysteen xasuuqii ugu baanaa abid ee ka dhaca deegaanka Soomaalida, kaasoo lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Qabridahare waxay ka mid tahay magaalooyinka sida fiican u koraya, waxaana lagu tirayaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ku yaala madaar ama airport casri ah, jaamacadda labaad ee heer dal ee Qabridahare University, Kabridahar University. Sidoo kale kuuliyado fara badan oo xirfado kala duwan bixiya ayaa ku yaala magaalada, sida kuuliyadda caafimaadka Qabridahare, Qabridahare Health Science College, kuuliyadda farsamada gacanta Qabridahare, kuuliyadda macallimiinta iyo dugsiyo fara badan oo dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahayba. Qabridahare waxay ka kooban tahay 12 xaafadood, waxaana dhex mara waddooyin laami ah, tangoday u baxda, midda degmada Shilaabo. Sidoo kale waddooyin laami ah iyo dhagax la qoray isugu jira ayaa ku jira waddooyinka aan laamiga ahayn ee magaalada ka baxa, waxaana ka mid ah waddada tagta magaalada Wardheer iyo waddada tagta degmada Marsin ee isla gobolka Qoraxay. Waxaan ahay Muxiidiin Cabdi, halkanina waa Doh Media. Haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow saar. Haddii aad nala socotayna, like iyo share ba isugu dar si uu u gaaro saaxiibo badan oo taariikhda deegaanka Soomaalida muhiim u arka.